Spain ayaa ku dhawaaqday inay ka codsan doonto maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay inay ku biirto kiiska Koonfur Afrika ee ku eedeynaya Israa'iil inay xasuuq ay ka geysatay marinka Gaza. Hadafkeena keliya waa inaan joojino dagaalka oo aan horey sii wadno hirgelinta xalka labada dowladood, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Spain Jose Manuel Albares. Spain waa waddankii ugu horeeyey ee Yurub ah ee codsigaasi sameeyey, isagoo ku biiray 12 waddan oo kale. Koonfur Afrika ayaa dacwad horgeysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda sanadkii hore, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah heshiiska Qaramada Midoobay ee xasuuqa ee sanadkii 1948. Israa'iil ayaa dhinaceeda ku doodeysa inay ka falceliso weerarkii ay Xamaas ay ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar 7deedii, islamarkaasna ay doonayso inay dib ay usoo furto maxaabiista markaasi laga haysto. Spain iyo dalal kale oo reer Yurub ah sida Ireland iyo Norway ayaa ku biiray dalalka aqoonsaday Falastiin, kuwaas oo haatan kor u dhaafaya ilaa iyo 140 waddan. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.